Intaa kabacdi waxaanu halkan ka caddaynaa haddaan nahay beesha Maxamed Daawuud inaanu namatelin ninka xalay ku jiray 40-ka nine ay la magacaabo xalay yidhi waxaanu nahay guddiga Garxajis.
Odayaasha waxgaradka iyo qorweynta beelaha Garxajis oo ka mid ah beelaha dega Somaliland oo caawa shir jaraa'id ku qabtay hotel Sky ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cod dheer ku sheegeen guddi ay sheegeen in dhowaan la sameeyey inaanay matelin deegaanka ay ka soo jeedaan. Waxaana ay sheegeen in deegaanka ay degaan beelaha Garxajis ay matelaan oo keliya guddida uu guddoomiyaha u yahay Suldaan Axmed Cismaan Caddagude. Waxaana ay sheegeen inay la xisaabtami doonaan guddida ay sheegeen in dhowaan la sameeyey.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu nahay beesha Garxajis, kana mid nahay sidayadii hore, nanan matelin ninkaasi. Waxaanu caddaynaynaa inaanu nahay guddidayadu ay tahay in Caddagude guddoomiyaha u yahay ee beesha Garxajis. Wabilaahi towfiiq.
Ka soo jeedno waxa ay ka turjumaysaa midnimada Somaliland, tafaraaruqeeduna waxa uu ka turjumayaa tafaraaruq ku yimaada Somaliland. Sidaa daraaddeed bayaanka iyagana waxa uu saamayn ku leeyahay ama aanu ku caddaynaynaa haddii aanu nahay beesha Maxamed Daa'uud midnimada Garxajis inay tahay midnimada Somaliland, tafaraaruqeeduna uu yahay tafaraaruqa Somaliland. Sidaa daraaddeed haddii aanu nahay beeshan waxaanu u caddaynaynaa beelaha Somaliland, beelaha Garxajis iyo dhammaan inta midnimada jecel in aanu beel ahaan markaanu ka hadlayno inaanu nahay beel leh marjac iyo meel loo noqdo iyo maamul leh ayaanu caddaynaynaa. Qof naga tirsan annaga oo aan beeshayadu soo igmanin, go'aanna ka soosani, meeshaa waxa uu ka matelaa ama wuxuu ku matelaa waa shaksinimadiisa ee maaha mid uu xambaarsan yahay codkii beesha iyo wixii beeshu ay u egmatay. Waxaa intaa weheliya
Aa isugu yimid beesha Maxamed Daawuud gudo iyo debadba arrinka dhacay ee guddida samayskaa ee guddoomiyaha looga dhigay Suldaan Aadan Xasan inaanaan kula socon ogeyna ayaan u sheegayaa dowladda iyo deegaankaba. Intaa ka bacdi, haddaanu nahay beesha Maxamed Daawuud, guddidii hore la doortay ee Garxajis ee uu guddoomiyaha u yahay Axmed Suldaan Axmed Cismaan Gude Caddo Gude ayaa annagu aanu taageersannahay oonu la soconnaa. Waxaannu u sheegaynaa ummadda, haddii la yidhaa reer ha la raro, sahan baa loo diri jiray, layskama raro uun. Waxaanu leenahay haddii guddida hore la beddelayo, wadajir iyo tashi Garxajis isaga yimaadaa lagu beddelayaa, laakiin howlyaraan lama beddeli karo. Waxaan hadalka kaga baxayaa, guddidu waa tii hore ee uu suldaanka hore u guddoomiye ahaa.
Iyo odayaasha qaranka Maxamed Daawuud, beelooyinta Maxamed Daawuud ee waxaan geyn markay maqleen qaatay go'aan inay iskugu yeedhaan beeshooda dabad iyo gudo, war ka farxiya inay maqashiyaan halkan iskugu yimi ayaan marlabaadka u mahadnaqaya, taasoo lagu yaqaano beeshan beelaan dhicdhicin, beel isku kalsoon, beel waxa saxaafadda horkeena ay tahay wax adag in ay tahay. Markay adkaato baanu saxaafadda hor nimaadna. Waxa caawa nagu kalifay inaanu shirka jaraa'id qabanno ee aanu halkaas iskugu nimaadno. Wax noo cuntami weyday dabad iyo gudo oo nala soo weydiiyey saqiir iyo kabiir oo nala yidhi miyaa la qabtaan ayaa caawa halkaas isku ay keenay inaannu ka hadalnaa daruuriyaad bay noqotay. Waxa weeye marka hore Maxamed Daawud baanu nahay, Maxamed Daawud Ismaaciil baanu nahay. Annagoo ugu taga Garxajis 14, 15 ugu taga Inankayguna odayg 16aad ugu tago, waxa maanta Garxajis ka saaraya waa waxaanan qaadan karin. Aniga nina igama saari karo. Ninka magacayga sita, cumaamadayda sitee shaqa tegay, nin shaqa tagu maanu arkaa. Nin shaqa tegay oo dantiisa fuliye umaanu arkaa. Mid tayda gaar ahaaneed iyo qarankayga Maxamed Daawud eegay uma arko. Ninkaa ismagacaabay ee dhabarka lasoo taabtay, waxaan leenahay beeshani dastuur iyo go'aan iyo mustameed bay leeday, guddi bay leeday, aqoon-yahan bay leeday, dhinac walba markay ka rogrogtay guddideedii, aqoon-yahankeedii, ningarboodkeedii, culimmadeedii, cuqaasheedii ay isu timi, waxay qaadatay arrinkaa inay maqashiiso 29-ka ardaaya Garxajis, inay maqashiiso waxaa inaanay la qabin. Ardaa waloo Garxajis oo la midoo nin laga soo qabtay oo dhabarka lasoo taabtay, waxaan u sheegaynaa tallaabadaanu qaadnay tallaabada inay qaadaan, oo nin walba ardaa waliba uu is yaqaanaa Garxajis. 40-ka nin meesha la geeyey dhabarka lasoo taabtay, 40-ka nin waanu garanayna, amba cuqaal ha ahaado ama sultaan ha ahaado, kaayaga waanu qabanaynaa, qararsi baanu ku xidhaynaa, geedkeena waanu la tegaynaa. Kuwiinana geedkiina la taga, xidha qaladkiina farta u saara. Guddidii Axmed Cismaan Cadde Gude hogaaminayey ee ergadaydii soo ansixisay saddexda goor ay fadhido ayaa noo guddiya. Xayndaabka Garxajis baanu kama baxsanin, halkuu Garxajis ku guudhaa baanu ku gudhaynaa, ay noogu dhan tahay. Nin dhawaaq loo jeediyo la yidhi kaalayoo cumaamad la saaray, annaga nama matelo, nama matelo, nama matelo, isagaa dantiisa ka warramay. Garxajisna xaal baanu siinaynaa, intii maqashay dabadiyo gudo xaal baanu siinaynaa. Arrinkaa waanu ka xunnahay, lama qabno, sidaana lagu ogaado dabadiyo gudo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirka aad iyo aad buu u salaamayay marka hore. Inta shirkan fadhida, shirkan inta fadhida waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuxur buu leeyahay hadalku. Beesha Maxamed Daawuud ayaa shirkan qabsatay caawa, shirkan jaraa'id, waxaanay u soo qabsatay 19-kii bisha warbixin ka soo yeedhay guddi la yidhi waa guddida Garxajis ama waa guddi Ciidagale oo looga dhigay guddoomiye nin beeshan ka tirsan oo la yidhaaho Suldaan Aadan Xasan. Markii dabadiyo gudo wax layska weydiiyey, beeshu way u cuntami weyday inay waanay lagama maarmaan bay noqotay arrintaa inay ka hadasho, daruuri bay noqotay. Sidaa awgeed beesha Maxamed Daawud waa beel ballaadhan, waa beel degta gobollada Somaliland qaybo ka mid oo fara badan, gobolka Togdheer, Daad Madheedh, Maroodi Jeex, Salaxley, degmada Salaxley. Waxaan u sheegaynaa aanu u caddaynaynaa, maadaamay beel ballaadhan tahay beesha Maxamed Daawud, waxaanay ku wada soconin oo aan suldaankooda iyo madax dhaqameedkooda iyo caaqilkooda aanay ku wada soconin oo aanay tale ku gaadhin, waa ka xaaraam inay gaadho nin kaliyi amba nin shakhsiyi inuu go'aan iska qaato. Waxaanu caddaynaynaa beesha Maxamed Daawud hadalkaa maalintii dhaweed ka soo yeedhay ee la yidhi guddoomiyaha Garxajis baa laga dhigay Suldaan Aadan Xasan, horti marka hore kuma matelo wax Maxamed Daawud la yidhaaho, shakhsiyan buu ka yahay. Shakhsiiskii isagu isku maamulay, isagoo hawshiisa gaarkaa u qabsaday. Wax Maxamed Daa'uud oo hawshaa haba yaraatee ay isku arkeen amba ay ka wada socdaanna haba yaraatee ma jirto. Waxaan u caddaynaynaa beesha Maxamed Daa'uud meel kastay joogto dabadiyo gudo. Waxaan u caddaynaynaa beesha beelweynta Garxajis ee ah tiirraxaadka Somaliland. Waxaan leenahay beeshu nidaam bay leedahay, Maxamed Daawud talay leedahay. Dastuurka Somaliland oo kale siduu u qoran yahay buug u qoran oo ay raacdaa baa jirta. Sidaa awgeed markii hadalkaasu soo yeedhay Way u cuntami weyday beesha Maxamed Daawud. Lagama maarmaan baanay noqotay, mar labaad baan ku celinaya, inay beeshu u iftiimiso, ay u caddayso tolkeeda ballaadhan, hadday beesha tahay Ciidagale, hadday beelweynta Garxajis tahay. Kuma matelo Suldaan Aadan Xasan arrinkaa loo magacaabay ee ay beeshu u aragto weliba in dabada laga riixayo, kuma matelo. Taasu waa qodob, saasaan u caddaynaynaa. Qodobka labaad, guddidii Garxajis ee jirtay ee beesha Garxajis loogu laba celiyey ee dib mar labaad la magacaabay iyo mar saddexaadba ayaa muqadis soo jirta. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu la qabto kuna garab galo xilkay u hayaan beesha ballaadhan ee Garxajis meel kastay joogto. Waxaan kale aan caddaynaynaa inaanay jirin beesha Ciidagale. Annagu inankayaga suldaanka waa reerka, si gaara baan u xisaabtami doonaa. Reerku madal buu leeyahay uu iskugu tago, waa qoton, shirweynihiisina waanu soo dhow yahay, waana xisaabtami doonaa. Ciddii reerka dembigii ka gashay ambaba ku xadgudubtayna si official baa looga xisaabtami doonaa. Waxaan kaga baxayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa anugu beesha xukuumadda. Waxaan maqlayay shir jaraa'id oo shalay uu qabanayu lahaa beeshu way ka baxday, way ka sii socotaa xukuumadda Somaliland. Kamay bixin, kamana sii socoto. Waa tiirdhaxaadka beesha Maxamed, beesha la yidhaaho Garxajis, tiirdhaxaadka Somaliland weeyaan. Suldaanku hadalku odhanayana inuu hubsado ayaa fiican. Waxaan leenahay beesha Garxajis, cid kasta oo maamulka dowladda ugu jirta fariin baan u diraynaa. Wax beesha Garxajis meel kaga dhacaya inaanay soo dhoweynin, inay meel ka dhaca beesha Garxajis wixii meel kaga dhacaya, cidday xilka u hayaan waa beesha Garxajis, cidday u egman yihiin waa beesha Garxajis, cidday madaxda u yihiinna waa beesha Garxajis. Wax kasta oo meel kaga dhacaya amba burburin ku keenaya amba hadal xun ku keenaya inay bartooda ku qabtaan cidda madaxda u ah ee beesha Garxajis kaga jirta madaxda dowladda, amba wasiir ha ahaato, amba agaasimo ha ahaato, amba mid ka hooseeya ha noqoto. Waxaan u caddaynaynaa inay beesha Garxajis wixii meelka dhac ku ah ee aan qabanin ee aanay geyn inay halkooda ku qabtaan uu xilka saaran yahay, waayo waa niman beesha ka tirsan oo xilka u haya, oo cidday wax ku yihiinna waa beesha.
Innaga oo ma garanaysaa ka xun arrinkaa, ma garanaysaa magaceenna lagu soo qaaday ee aynaan la ogeyn, waxayna ogaana aanay jirin markaynu suuraysannay, innagoo ma garanaysaa ayna saamatay. Ilaahaasaa mahadle, Rabbiga macbuudka. Haddaanu nahay annagu beesha Maxamed Daawuud oo ku hadlayna, ma garanaysaa, afkii Maxamed Daawuud, beesha Maxamed Daawuud, oo ma garanaysaa war ka bixinayna, ummadda ogeysiinayna, waxaanu ummadda ogeysiinaynaa mid gudeed iyo mid dabadeedba inaanaan, ma garanaysaa, arrinkaa oo aanaan ku raacsanayn, oo aanaan annagu geysanin, oo aanaan ka kalsooni aanu naga haysanin, oo kalsooni Maxamed Daawuud aanaan arrin iyo abaabultoona ku geynin. Iminkana, ma garanaysaa, aanaan ku raacsanayn hawshaa uu wato oo aanu ka xunnahay. Saasaan guddidii Maxamed Garxajis ee, ma garanaysaa, uu guddoomiyaha uu ka ahaa Kayna Caddo Gude ayaa annaga noo, ma garanaysaa, noo guddiya. Haddaanu reerkaa nahay, waxaanu u sheegaynaa ummadda gebigeeda, ma garanaysaa, na dhegaysanaysa, mid cid kastaba ha ahaatee, inaanaan arrinkaa raacsanayn. Suldaanka waa suldaankii beesha.
Shirkan ballaadhan ee beesha Maxamed Daawuud ay isugu timi, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaanu nahay odayaasha beesha, annagoo ka tirsan beesha Maxamed Daawuud, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan beesha Maxamed Daawud aanay u qaybsanayn laba meelood, ay meeluun ku qaybsan tahay oo Garxajis, beesha Garxajis ay ka mid tahay, weliba mudantii ay tahay oo aanna annagu xagga iyaga dhaliili ka imanayn.
Cidda halkaa tagteen guddidaa lagu burburinaya, guddida Garxajis ee ku-xumayntaana annagu raalli kama nihin. Waxaanu halkan leenahay, annagu waxaanu leenahay suldaan guud baanu leenahay. Suldaankii guud kuma jira meesha, suldaankuna waa suldaankii labaad weeye. Hadduu halkaa tegayna codkiisu nama quseeyo, halkuu joogana hadduu joogo waxaanu leenahay beesha wuxuu shir la galay hoob kula heshiis ama go'aano kula soo baxay oo lagu raacsan yahay ma jirto. Waxaanu leenahay ku soo duuduubaya hadalka raggii horea faahfaahiyee shirka, annagu shirkaa Garxajis ee ina Cadda Gude guddoomiyaha ka yahay ayuun baanu taageersannay, kaasuun baanu taageersannay. Wixii kale guddida Garxajisna waxaanu u sheegaynaa Garxajis inaanaa ka bayri karan annagu, oonu ugu bushaaraynaynaa inaannu ka mid nahay guddidaasi aanayna qusayn, guddidaa cusub inaanayna qusayn.
Marka hore shirkan beelweynta Maxamed Daawuud ciddii soo qabanqaabisay ee u qabatay shirka way mahadsan yihiin. Marka labaad shirkan isu yimi waan salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigoo ku hadlaaya beesha Maxamed Daawuud afkoodii, cuqaal, sulaadiin, odayaal, waxgarad, anigoo afkoodii ku hadlaaya, hoggaan dhaqameedkana ka mid ah, suldaanka magiciisa la yidhaahdo Xasan Aadan Xasan, guddida uu galay ee uu ka yahay guddoomiyaha, haddaanu nahay beesha Maxamed Daa'uud kulama soconno mana ogolin. Beelweynta Garxajis waxaanu u sheegaynaa arrinkaasi inaanu ka suurtoobaynin Maxamed Daa'uud in aanu samayno annagoo curadkii ah tafaraaraq uu Garxajis ku kala tago oo guddida ku khalkhalina shaqaynaysa ee tii hore muddada loo kordhiyaya ee ina Cadda Guda uu u yahay guddoomiyaha. Ta aanu waafaqsannahay ee annagu aanu ku xidhannahay ee Garxajis oo dhan xukunta ee u guddiyey waa taa. Mar labaad Suldaan Xasan, Suldaan Ibn Aadan Xasan, raggu wuu khaldamaa, meel wuu ka duulaa, waxaan qabanoo u sharafhayn wuu sameeyaa. Waan la talinayaa, waxaad ahayd suldaankii labaad, aad bay beesha kuugu kalsoonayd, waddadaa aad martay aad buu Maxamed Daawuud u diiday. Nin suldaanoo la diidayna waa cajaayib. Waan kula talinaya, waxaan ku leeyahay adeero iskaga soo noqo, waanu ku saamaxaynaa, kaalay baanu ku leenahay.
Waxaan halkan isugu nimi shirka ballaadhaneen maanta isugu nimi. Waxaan ku caddaynaynaa haddaanu nahay beeshaasi Maxamed Daa'uud, waxaan ku caddaynaynaa shirkii maalintii dhoweyd laga magacaabay ee halkan ee Lilahaash, waxa weeyaan guddi Garxajis ayaa lagu magacaabay iyo guddoomiyaa loo magacaabay. Horta ninka waxaa kaaga filan arrinkiisa, waxaa kaaga filan markuu ku hadlaayo af nin kale leeyahay. Wuxuu ku hadlaa waa laysoo qasbay ayuu yidhaahdaa, ama maan ogeyne halkanaa layga yeedhaa. Ninkii wuxuu ku hadlay lalahaa guddoomiye waa maqlayseen, beeshana ma matalo mana khuseeyo. Sideedabana waxaa jirta dowladdii aynu odhan jirnay Soomaaliya la odhan jiray iyo madaxweynaheedii Siyaad Barre la odhan jiray, waxaa baabiiyey waxay ahaayeen dowladdii la yidhi dayaarad aad mooddo dayaarad ku dhacday buur. Waxa baabiiyey waxay ahaayeen tiim sacabka u tuma madaxweynaha oo yidhaahdaa tala iyo tutuubba adiga cidi kuma dhaantee, talada hay, sacabkana u tuma kelmaddii ka soo baxda. Tiimkan maanta la sameeyey iyo kuwa hore ka shaqeeyaaba waxa weeyaan madaxda sacabka looma tume, waa lala taliyaa. Madaxda sacabka way ku luntaa, ilaa saasaa Ilaahay ogol yahay. Tiimkan maanta waa tiimkaasi, waa tiimkii dowladdii hore ee burburiyey, kuwana taladii unbay wadaan. Waxa weeyaan mana matalaan Nin kale guddoomiyaan hayna ma matala beeshayada. Waxaanu leenahay de waa nin shaqo tegay. Sidaasi baanu caddaynaynaa haddaanu nahay beesha Maxamed Daawuud aanu caddaynaynaa. Taasaana nagu kaliftay inaan miidiya aanu Garxajis loo caddayno. Garxajiso waxaa idiin yaalla hawl weyn, dagaalka halkaa ka dhacaya inaad ka shaqaysaan oo idinku ka nabadaysaan. Labada dhinacba innagaa ku dhimanaynaa. Mar waxa inamadeenni baa ku dhimanaya, marna kuway hablaheenni dhaleen baa ku dhimanaya. Labada khasaaraba inagu inagu dhacaya. Inta 100 nin inaga magacowdayna guddideenna iyo waxeenoo dhan inaa halkaa ka baxdaan baynu hayno. Iminkana ina abaabulayno dagaalkaa ka baktiina dadka iyo dalka iyo dadka kaasi xagga Ilaahayna laga ogoliyey. Sidaasaan Garxajisna u sheegaya.
Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.